الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فصل. والأضحية سنة مؤكدة، ويجزئ فيها الجذع من الضأن والثني من المعز. والأضحية أضحية سنة سنة ويان مؤكدة ولا أتكيي. ويجزئ وحا قدهي فيها أضحية وحا قدهي الجذع باقدي ومن الضأن إذا حقه ذكاء هذا، والثني كيلك تكتب قدهي ومن المعز الرياح حقه ذكاء هذا، والثني ومن الإبل قيل حقي سكاء هذا، والثني من البقر أيا قدي. وتجزئ البدنة عن سبعة. Halkan wuxuu ka warramayaa musanifku raximah allahu tacaala aludxiya. Udxiya waa gowraca maalinta tobnaad, alyowm alcaashir min dilxija, maalinta ciid uladxaa. Xoolaha la gowraca waxaa la yidhaahdaa aludxiya. Udxiyadaas marka iyo axkaamteeda ayuu ka warramaya musanifku raximah allahu tacaala. Wuxuu ku bilaabay xukmu aludxiya, udxiyada xukumkeeda, mawaajiba, sunna, muxuu yahay xukumkeeda? Wuxuu sheegay musanifku raximah allahu tacaala udxiyadu inay ay sunno tahay, sunna mu'akada, aysan waajib ahayn. Waa sunna, laakiin sunno adag weeyaan, aada loo sunneeyo in lala yimaado. Udxiyadu inay sunno tahay oo madhab aljumhuur min almaalikiyati waashaaficiyati walxanaabila waisxaaq ibnu raahuya saaxibu alimaami Axmed, وممن ذهب ورجح ذلك، ذهب إلى ذلك ورجحه أبو ثور baa ka mida, sidoo kale alimaam almuzani, ibn almundir, Ibnu Xazm, culimadu tiro badan ayaa rajaxaya sidaas inaysan waajib ahayn. Adiladay u daliishadeen waxaa ka mida xadiidkii Umu Salama oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhalat alcashru, 10-ka Dilxija ee hore markay gasho, wa araada axadukum an yudaxiya, midkiinna uu doono inuu udxiyeeyo, falaa yamasa min shacarihi wa basharihi shay-an, timihiisa iyo jidhkiisa yuusan wax ka goynin, wax ka taabanin. Xadiidkaas oo uu soo saaraya alimaamu Muslim fii saxiixihi, kadalika annasaa'i fii sunanihi, kadalika Ibnu Maaja fii sunanihi, sidoo kale alimaamu Axmed fii musnadihi. Xadiidka ikhtulifa fii rafcihi wa waqfihi, lakina araajixa rafcuhu, inuu marfuuc yahay weeyaan ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiis sugan isla markaana. Qaabkay u deliishadeenna waxa weeyaan wa araada axadukum an yudaxiya, 10-ku hadday gasho cashru dilxija, midkiinna uu doono inuu udxiyeeyo. Haddii mar rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam midkiin hadduu doono inuu udxiyeeyo, waxay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen inaysan waajib ahayn. Waayo hadday waajib ahaan lahayd lama iraado laguma xidhan, lama dhaheen haddii uu damco. Kownuhu la yidhi laakiin hadduu doono, waxay ka dhigan tahay hadduu doonona wuu ka tegi karaa oo way u bannaan tahay. Wajhul istidlaalku marka waa qaabkaas. Faqowluhu waaraada axadukum an yudaxiya daliilun calaa annaha laysat biwaajiba ay yidhahdeen, inaysan waajib ahayn ayay arrintaa tusinaysaa. Waxay ku xoojiyeen hubuutu dalika can bacdi asaxaaba, arrinkaasi inuu ka sugan yahay saxaabada qaar ka mida, oo waxaa ka sugan bacdu asaxaaba ficliyan inaysan udxiyeynin, qaarkood ku tageen waxaa weeyaan inay sunno tahay ayaa laga wari. Saa darteed ba raggaa waxaa ka mid ah Abubakar, Cumar ayaa ka mida ridwaan ullaahi calayhim iyo rag kaleba. Saa darteed ba alimaam Almaawardi wuxuu yihi: waruwiya can asaxaabati maa yancaqidu bihi alijmaacu cala suquuطi alwujuubi.
Saxaabada waxaa laga wariyey buu yihi wax ijmaacu ku guntamahayo, yani dhinaca saxaabada, inay arrinkaasi udxiyadaas xukumkeedu inuu waxaa weye sunno yahay, uusan waajib ahayn, wujuubku u dhacahay. Dhinaca kale laakiin bacdu alfuqahaa ayaa waxay ku tageen inay waajib tahay, wa huwa madhabu Abi Xaniifa wa riwaaya can alimaami Axmed, waاkhtaara dalika shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacala. Waxyaalahi u deliishadana waxaa ka mida sida Ibnu Taymiya uu ley raximah allahu tacaala, qowluhu fasalli lirabbika wanxar. Wanxar gowracdaas amarka ah baa waxay ku rideen aludxiya, wabittaali waxa weeyaan bay yidhaahdeen alamru lilwujuub. Fasalli tuko, markaa ciidul adxaadi salaadeediya, wanxar gowrac oo udxiyadiiya markaas waajib bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Ayib, iyo marar badan oo waxa weeyaan ay soo arooreyso waxa weeyaan udxiyadii iyo axkaamteedii oo laga sheekaynahayo iyo manaaficdeeda. Ad arkayso sida maalan fi suurati alxaj. Marka khulaasada marka waxay yidhaahdeen waa waajib, waana shaciira min shacaa'ir alislaam. Wa qad rajaxa dalika kama qulna shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacala, laakiin madhab aljumhuur waxa weeye ini ay sunno tahay, isan waajib ahayn. Sunno ha ahaatee, laakiin waa sunno mu'akadaho la adkeeye weeyaan. Ayib, rasuulkuna uu samayn jiray calayhi الsalaatu wassalaam. Xadiidka Anas fi saxiixayn waa kuu lahaa: daxa الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bikabshayn. Rasuulku wuxuu ku udxiyeeyey laba wan ayuu ku udxiyeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi musanifku marka: waludxiyatu, udxiyadii, sunnatun sunno weeyaan, mu'akadatun oo la adkeeyey. Wayujzi'u waxaa gudahaya fiihaa, udxiyada waxaa gudahaya, aljadacu min adda'ni. Halkan wuxuu ka hadlayaa marka maa yudaxaa bihi, waxa lagu udxiyeynayo. Marka koowaad waxaynu leenahay waxa lagu udxiyeynahayo laabudda an yakuuna min bahiimati alancaam, waa inuu noqdo xoolaha, geela iyo lo'da iyo adhiga, waa inuu yahay wax lagu udxiyeynayo. Amaa ugaadha iyo wixii la halmaala oo hilibkoodu uu bannaan yahay laguma udxiyeyn karo. Wax lagu udxiyeyn karoo keliya waa xoolaha. Ayib, maa yujzi'u minha marka masalada kale ah, xoolihii laftirkooda da'da gudaysa ee lagu udxiyeynahayo waa te, taasuu ka hadlaya. Marka wuxuu sheegay adhiguu soo hormariyey, labuu u kala qaaday, ido iyo riyu u kala qaaday. Idaha wuxuu sheegay aljadacu inuu gudahayo. Jadacuna waxa weeyaan waa neefka sanad uu u dhammaystirmay, sanadkii labaadna guda gashay, sanadkii labaad guda gashay. Jadacna waxaa loo yidhi waa xilliga ilkaha ridanaysa weeyaan. Ayib, ilkahoo dhanna mee, ilkaha qaybaha hore foolashii xilligay ridanaysa weeyaan. Marka xagga idaha marka neefka sanaduu u dhammaystirmay, sanadkii labaadna guda galay, waa uu gudahayaa, aljadacu min adda'n. Xagga riyaha waxaa gudahaya buuhi musanifku raximah allahu tacaala, riyaha iyo lo'da iyo geela saddexduba athaniyu ayaa gudahaya buuri. Ayib, athaniyu oo xagga ka imaanahaya riyaha iyo lo'da waa neefka 2 sano u dhammaystirmay, sanadkii saddexaadna guda gelay. Ayib, oo inta ilkihii uu dhacsaday kadib ay u soo baxeen oo togtay weeyaan hanigu. Xagga geelana waa neef 5 sano ee u dhammaystirantay, sanadkii lixaad sii gudagelahaya, yaa waxaa la yidhaahdaa athaniyu min alibil ayuu noqonaya. Da'daasa marka ee gudaysa inay waxaa weeyaan da'da uu soo sheegay ay udxiyada gudina, bacd alculamaa waxay ku soo guuriyeen ijmaac ay lagu soo guuriyey. Ayib, wuxuu yihi marka musanifku raximah ullah: wayujzi'u fiiha, waxaa gudi aljadacu baa gudahaya, neefkii ilka dhacsadayoo min adda'ni idaha xaggooda ka ahaa. Waاthaniyu, kii ilka togtay baa gudi min almaczi, riyaha xaggooda ka ahaaday, iyo wathaniyu oo min alibili, geela xaggiisa ka ahaaday, iyo wathaniyu oo min albaqari, looda xaggeeda ka ahaaday. Wa tujzi'u albadanatu, hashi way gudaysaa, can sabcati, neefkii geel ahaa, can sabcatin, toddoba ayay ka gud. Waalbaqaratuna, lo'dina waxay ka gudaysaa neefkii lo'da ahaa, can sabcatin, toddoba. Washaatu, neefkii adhiga ahaana, ama riyaa ha ahaado ama ida ha ahaadee, can waaxidin, mid ayuu ka gudahayaa. Ayib, halkan wuxuu sheegay musanifku raximahullah neefka geela ah toddoba qof inuu ka gudahayo. Toddoba qof hadday sheergareeyaan oo ay soo wada gataan maalan, may isku leeyihiin, sidaana ay ku gowracaan, toddobadoodiiba wuu ka gudahayaa. Kadaalika lo'duna waa nafsa shay. Ayib, amaa adhiga hal qof buu ka gudi karaa un hal qof oo keliya. Ayib, inay neefka geela ah uu 10 ka gudahayo, xitaa uu toddoba dhaafahayo, waa madhab libacdi alculamaa, sida uu ku tegayo Isxaaq ibnu Raahuya, kadalika alimaam ibnu Khuzayma min ashaaficiya. Wuxuu leeyahay xitaa toddoba iska daayo, 10 bay uu ka gudahayaa neefka geela. Waxayna deliishanahayaan xadiid bacd alculamaa ay xasan ka dhigeen min xadiid Ibni Cabbaas, oo wuxuu leey Cabdullahi bn Cabbaas: kuna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fii safarin faxadara aladxaa faishtarakna fi albaqarati sabcatan wa fi albaciiri 10. Xadiiska waxaa soo saaray alimaam Abu Ciisa Atirmidi. Wuxuu sheegay inay neefkii geel ahaa ay ku wadaagahayeen 10 ay ku wadaagahayeen, waana xadiis bacd alculamaa ay xasaniyeen weeyaan. Ayib, toddoba inay labaduba ka gudahayaan neefka lo'da iyo neefka geela waxaa loo deliishadaa xadiidkii Jaabir oo ku soo arooray Alxudaybiya, saxiixi Muslim. Jaabir waa kulahaa: naxarna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam caama alxudaybiyati albadanata can sabcatin waalbaqarata can sabcatin. Hadyigii hadduu ahaana waxay yidhaahdeen udxiyadiina waa looga qiyaas qaadan, waa isku baab bay yidhaahdeen. Nacam, raaciyeen. Waxaa kaloo sugan fi saxiixi Albukhaari rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenkiisoo idil inuu neef lo'a, iyagoo tiro aho kooxa, neef lo'a inuu kaga udxiyeeyey, neefkaa lo'da uu ku filaana. Waa xadiis sugan fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Caaishata radia allahu canha. Ayib, wuxuu yihi marka musanifku raximah allahu tacaala: watujzi'u, way gudaysaa, albadanatu, neefkii geel ahaa, can sabcatin, toddobuu ka gudahayaa, walbaqaratuna can sabcatin bay ka gudi, washaatuna can waaxidin, hal mid ayay ka gudaysaa, wa arbacun, afar, laa tujzi'u, gudi mayso, fi daxaaya, udxiyooyinkii ma gudayso. Halkan musanifku wuxuu ka hadlahayaa xoolaha qaar aan lagu udxiyaysan karin ceeb ay leeyihiin iyo iin ay leeyihiin darteed. Wuxuu yidhi marka afar udxiyada ma gudaan. Kow, Alcawraa'u, midii isha la'ayd, cawirka lahayd, albayinu uu caddaa cawaruhaa, la'aanteedu ay cadday, gudi mayso. Ama geel ha ahaado ama ari ha ahaado ama lo ha ahaadee, neefka ishala waxa weeyaan ma gudahayo udxiyada, ma gudahayo. Waalcarjaa'u, tii dhutinaysay, albayinu uu cadda carajuhaa, dhutinteedii iyo heetinteedu ay caddayd, ayaduna gudi mayso. Waalmariidatu, tii xanuunsanaydna iyadna gudi mayso, albayinu uu caddaa maraduhaa, xanuunkeedu u caddaa, xanuunsan. Waalcajfaa'u, tii weyda ahaydna, aadka weyda u ahayd, nayadna gudi mayso, allatii taasoo dahaba uu tegey mukhuhaa, dhuuxeedu uu tegey, min alhusaali, weydnimo darteed uu la tegey. Afartaasba waxaa ku soo arooray xadiidu Albaraa ibni Caazib oo saxiixa, uu soo saaraya alimaam Abu Ciisa Atirmidi, kadalika Abu Daawuud. Wuxuuna yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: arbacun laa tajuuzu fi ladaaxi, afar kuma bannaano, ma gudahayaan udxiyada: alcawraa'u bayinun cawaruha, waalmariidatu bayinun maraduha, waalcarjaa'u albayinu dalacuha, waalkasiiru, lafdiga Tirmidi alcajfaa'u. Nacam, afartaas ma gudahayaan. Sababkuna waxa weeyaan dhammaantood waxa jamcinahaya way ceebaysan yihiin. Ceebtaana waxay keenaysaa oy nuqsaan ku keenaysaa qasadkii laga lahaayoo ahaa in hilib laga helo. Xoolahan la gowracay in hilib laga helayahay, sooma? Marka dhinacaas ayuu nuqsaan kaga imaanaysaa. Hadda maalan haddaynu ku bilowno alcawraa, midda ishala, waxay yidhaahdeen isha ay leedahay waxay sababaysaa inaysan si fiican u daaqin. Waxaa weeyaan mar haddaynan si fiican u daaqinna, waxaa ka dhalanaysaa in ay weydowdo oo ay sakaraad tahay, waxba markaa hilib laga helaynin. Sidoo kale midda dhutinaysa midna ma foofi karto, neef foofahayo oo soo daaqahayo ma aha. Kadaalika midda xanuunsan nafsa shay, kadaalika midda weyda ah. Dhammaantood marka ceeb waxaa ku sugan nusqaan u keenaysa qasadkii laga lahaa oo in hilib laga helaa. Nacam. Wayujzi'u, waxaa gudahaya buu ihi, alkhasiy, kii dhufaannaa ayaa gudahaya. Dibigii la dhufaanay ama wankii la dhufaanay ama orgigii la tumay iyo wixii la midka way gudahayaan. Oo iyagu dhufaanidaasi iyadu waxa weeyaan ma wax nusqaana kuma keenayso, bal cagsi weeyaano inii uu cayilo ayay keenaysaa, inuu cayilo oo hilibka u bato ayay keenaysaa. Xadiid Abu Hurayra uu warinahayo cinda Axmeda wagayrih, bacd alculamaana ay saxiixiyeen, laba wan inuu rasuulku gowracay calayhi salaatu wasalaam oo dhufaanaana wuu jiraa xadiis sheegahay. Marka waxba marka dhufaaniddaa la dhufaanay wax dhiba ooma keenayso dhinaca maqsadkii laga lahaa markii la fiiriyo. Waalmaksuuru alqarni, geeskeeda midii la jebiyeyna way gudaysaa. Ridii geeska jabnayd way gudi, waayo gees jabay waxuu la jabayoo hadda nafci oo ku sugan ma laha, sooma? Hilib la maqan ma jiro, marka waxba dhibaato ma laha. Walaa tujzi'u, gudi maysa buuhi, almaqtuucatu aluduni, dhegta midii laga gooyey, wala adanabi, iyo tii saynta laga gooyey. Oo intuba waxay yidhahdeen waa hilibkii qayb ka mid oo maqan weeyaan bay. Marka waa nuqsaan ku sugan weeyaan bay. Wa waqtu dabxi, gowraca wakhtigiisa, min waqti salaati alciidi, salaadda ciidda wakhtigeeda laga bilaabo wey, ilaa ghuruubi ashamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga gaadho, min aakhiri ayaami atashriiqi, hilbawadhadka maalmahooda Maalinka ugu dambeeya waxa weeyaan qoraxdiisu ay dhacdo. Udxiyada waxaa la gowrici oo wakhtigeedu gelahayaa salaada ciidda wakhtigeedu markuu galo laga bilaabo ilaa waxaa la gowrici karaa ayaamu tashriiqa maalinka ugu dambeeya qoraxdiisu intay ka dhacayso, taas socon bay. Xadiidkii fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Albara bni Caazib waa kuu yidhi rasuulku calayhi الsalaatu wasalaam: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina haada nusalli. Maalinkan waxa ugu horeeya on ku bilaabayno maalinkii tobnaadka weeyaan waa inaan tukanno ciiddii. Uma narjicu, kadib salaaddii baan ka soo noqonaynaa, fananxaru, waanu gowracaynaa. Marka xadiidku wuxuu tusinahayaa inay bacda asalaa waxa weeyaan la gowracahayo oo wakhtigeeduu galahay, bacda asalaa la gowracayo. Laakiin fuqahadu waxay u badan yihiin haddii salaaddii in laga tukado, salaaddii labadeedii ragcadood iyo khudbadeedii in lagala yimaado, haddii wakhtiga uu ka soo wareegay waa la gowrici karaa bay. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man facala dalika faqad asaaba sunnatana. Qofkii sidaas sameeyo bacda salaad gowraca, sunnadaannadii ayuu asiibay iyo waddadaannadii buu qaatay. Waman dabaxa qablu fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi laysa min annusuki fi shay. Intaa ka hor qofkii gowraca waxa weeyaan waa hilib uu ehelkiisa uu u qalay, waxaa weeyaan udxiyadii kama gudahayan yani. Ayib, ayaamu tashriiq oo dhan inay waxa weeyaan la gowrici karo wakhtigeedu uu joogo axaadiis baa loo deliishadaa, fuqahadu u kala duwan yihiin oo masale mutafaqa ma aha. Axaadiistaas dacfi baa ku jira. Waxaa ka mid ah xadiidkii Jubayr ibnu Mudcim, wakulu ayaami tashriiqi dabxun, u deliishadaan fuqahadu. Yaamu tashriiq oo idil waxaa weeyaan waa la gowrici karaa, gowracu waa furan yahay wain kaana fiihi dacf. Ragga soo saaray waxaa ka mid Ibnu Xibbaan iyo ka mid. Wuxuu uhi musanifku raximah ullah: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, cinda adabxi, gowraca agtiisa waxaa la sunneeyaa, khamsatu ashyaa'a, shan shay ayaa la sunneeyaa. Altasmiyatu, magacaabid, bismi illaahi yidhahdo markuu gowraca la imaanahay. Waasalaatu baa sunnaa cala nabiy lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeeda ayaa la sunneeyaa. Waaltakbiiru ayaa sunno ah, allahu akbarti. Waadducaa'u ayaa sunno ah bilqabuuli, waxaa weeyaan lagu ducaysto oo uu ku ducaysto aqbalitaan in laga aqbalo Alla subxana wa tacala uu weydiisto. In bismi illaahi lagu gowraco waa xadiidkii fii saxiixi Muslim, rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam markuu gowracaya: bismi illaahi wallaahu akbar. Waxa weeyaan takbiirtana waa isla xadiidkaasoo wallaahu akbar ayuu rasuulku ku daray bismi illaahi, bismi illaahi wallaahu akbar. Ayib, in lagu ducaysto qabuulla kadalika fii saxiixi Muslim rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu gowracayay wuxuu yihi: allahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxammadin. Allow ka aqbal Muxamed, ka aqbal oo rasuulku isku wada calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan aalkiisa ka aqbal, ummaddiisana ka aqbal ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ama qiblada in loo jeediyo waxay yidhaahdeen waa ashrafu ljihaad, jihaadda jihooyinka jihada ugu fadliga badan weeyaan ee loo tukado. Marka saa darteed ayay wanaagsantahay in loo jeediyo, laakiin wax daliiloo gooni ugu soo arooray ma jiro. Kadalika salligoo kale isna wax daliiloo gooni ugu soo arooray ma uu jiro. Ama altasmiya waltakbiir walducaa bilqabuul saddexdaaba xadiidka ayay ku soo arooreen. Nacam. Walaa ya'kulu, ma cuno, almudaxi, midka udxiyaynahaya, shay-an wax min aludxiyati, udxiyadii xaggeeda, almanduurati lagu nadray. Udxiyadu laba weeyaan: udxiyo lagu nadray oo nadar iyo sharad uu ku galay inuu gowracahay, iyo udxiyo uusan ku nadirine tadawuc ahaan iyo waxaa weeyaan ixyaa'an lisunna wa ityaanan lisunna Oo la imaanayo. Haddii udxiyadani uu ku nadiray oo uu yidhi maalan lilaahi calaya an udaxiya, alla wuxuu igu leeyahay on sharada ugu galay inaan udxiyo hadduu yidhi, dhammaanta nadarka horta waa inuu oofiya, waajib bay ku tahay. Waxbana kama cuni karo, waxba kama cuni karo nadarkaas, saasuu u oofinaya. Neefkaa uu gowracana waxba kama cuni karo. Nacam, ile waa nadar waajiboo lagu lahaa buu ahaay. Ayib, wayaakulu min aludxiyati, udxiyadii xaggeeda waxbuu ka cuni, almutatawaci biha, lagu sunno falanahay. Udxiyada usan ku nadirinee tadawuca loola yimid, ayada waxbuu ka cuni karaa oo waxba dhibaato ma laha. Nacam. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixayn: kuluu waacimuu wadakhiruu. Ka cuna udxiyada xaggeeda, wax ka cuna oo dadka ka quudiya oo wax ka kaydsada, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi marka: walaa yaakulu lmudaxi shayan, kama cuna, min aludxiyati, udxiyada xaggeeda, almanduurati ee lagu nadiray. Waya'kulu, wuu ka cuni, min aludxiyati, udxiyadii xaggeeda, almutatawaci biha, lagu sunno falanay. Walaa yabiicu, ma iibiyo, min aludxiyati, udxiyada xaggeeda waxba kama iibiyo. Wayucimu, wuu quudinahayaa oo siinahayaa udxiyadii, alfuqaraa'a waalmasaakiina, dadka fuqarada waxaysanin iyo masaakiinta ayuu siinahaya. Inuu wax ka iibiyo oo hilibkeedii uu gato lama ogolo, waa xaaraan weeyaan. Ayb, faslun: walcaqiiqatu mustaxabbatun, caqiiqadii mid la sunneeye weeyaan. Wahiya caqiiqadu addabiixatu, midda laga gowracahayo wey, can ilmawluudi, kii la dhalay, yowma saabicihi, maalinka toddobaad laga gowracahayo. Caqiiqadu ilmaha dhashay neefka ama xoolaha laga gowracahayo ayaa la yidhaahdaa alcaqiiqa. Asalka timaha ku yaalla ilmaha markuu soo dhasho ayaa la dhihi jiray, laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay neefka ama xoolaha laga gowracayo ayaa loo isticmaalay alcaqiiqa. Gowraca laga samaynahayo ayaa caqiiqa loo bixiyey. Xukumkeeda wuxuu yihi waa mustaxab oo waajib ma aha. Wuu tacriifiye, wuxuu yihi: addabiixatu can ilmawluudi yowma saabici, maalinka toddobaad neefka laga gowracahayo, midda laga gowracayo ilmaha la dhalay ayaa la yidhaahdaa. Ayib, Abu Ciisa Tirmidi wuxuu soo saaray fii sunanihi min xadiidi Samura radia allahu canhu, rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: algulaamu murtahanun bicaqiiqatihi, ilmuhu waxa weeyaan wuxuu rahan u yahay caqiiqadiisa. Yudbaxu canhu yowma asaabici, maalinka toddobaad ayaa laga gowrici. Wayusamaa wayuxlaqu ra'suhu, maalinkaa toddobaad baa magac loo bixini, timahana timihii ku dhashayna laga xiirahayaa, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiid ay saxiixiyeen bacdu alculamaa. Ayib, wuxuu ihi musanifku: wayudbaxu can alghulaami shaataani. Sida fiican ilmaha dhashay hadduu wiil yahay waxaa laga gowracahayaa laba neef oo adhi. Wayudbaxu, waxaa laga gowrici, can alghulaami, wiilkii waxaa laga gowracahayaa, shaataani, laba neef oo adhi. Wa can iljaariyati, gabadhina waxaa laga gowrici, shaatun, neef adhi ah. Waxaana tusinahaya xadiidka Umu Kurz, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: can ilghulaami shaataani wa can iljaariyati shaatun. Wiilka waxaa laga gowracayaa laba neef, gabadhana neef adhi laga gowracaya. Waxaa soo saaraya xadiidka Abu Daawuud, kadalika alimaamu Axmed, waana xadiid ay bacd alculamaa ay sugahayaan oo sugan weeyaan. Nacam. Wayucimu, wuu quudinahayaa, alfuqaraa'a, fuqarada ayuu quudini, iyo walmasaakiina, masaakiinta ayuu siinahayaa xoola ee neefkaas ama xoola waxaa weeyaan waxaasuu ka gowracay ilmihii, ama laba neef ha ahaadaan ama hal ha ahaadee, wuxuu siinahayaa fuqarada iyo masaakiinta ayuu siin. Soo koobay caqiiqada, hadalkeedu soo koobay, waayo caqiiqadu inta badan axkaamteedu waxay la mid tahay axkaamtii udxiyada. Xoolaha la gowracayo da'dooda waa da'dii aan ku soo marray udxiyada. Axkaamta inta badan waxay la wadaagtaa udxiyada la wadaagtaa. Kitaabu asabqi waaramyi wuxuu kitaab yahay tartankii iyo toogdhisadkii.
Ayuu kitaab yahay buuri. Halkan wuxuu kaga warramaya laba masalo. Labada masalo waxa weeyaan tartamada la galo, maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn, iyo axkaamta ka dhalanaysa. Masalada labaadna waxa weeyaan ramyiga, toogdhisadka in la toog dhisto iyo axkaamta ku tacalluqda. Watasixu wayasixi buuhi almusaabaqatu, tartan ayaa asaxaya cala adawaabi, daabadihii dushooda lagu tartamo. Waalmunaadalatuna wayasixi, toogdhisad ayaa asaxaya bisihaami, leebabkii lagu toogdhisado. Marka leebku shardi ma ahee, leeb iyo wixii la macnaa leeb baa lagu toogdhisan karaa, waxyaalaha hadda casriga ohoo la isticmaalo hubabka oo lagu toogdhisan karaa oo kaas. Waalmunaadalatu bisihaami. Aslu mashruuciyati dalik, arrinkaasi inuu bannaan yahay toogdhisadkaas iyo tartamada la gelahayay iyo waxay u deliishadaan culimadu qowluhu tacaala waaciduu lahu ma statactum min quwatin, xadiidka fasiray fii saxiixi Muslim oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam alaa ina alquwata alramyu, oo saddex jeer uu ku celiyey. Waaciduu lahu ma statactum min quwatin, quwada awoodda la sheegaya waxa weeyaan buuhi waa ramyiga, ganashada, toogdhishada, toogdhisadka la toogdhisanayo weeyaan buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale fii saxiixi Albukhaari waxaa ku soo arooray rasuulku calayhi salaatu wasalaam qolo ree Aslam ah la yidhaahdo oo toog dhisanaya intuu soo maray inuu yidhi irmuu bani Ismaaciil, ree bani Ismaaciilow toog dhisada ganta, fa ina abaakum kaana raamiyan, aabbihiin wuxuu ahaa mid toogta yaqaanee toog dhisto oo waxa weeyaan wata ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu u bogay, weliba wuu bogaadinahayaa, wuxuu leeyahay wada hawl fiican baad ku jirtaan ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca fardaha iyo in lagu tartamo iyo wixii la halmaala waxaa u daliila oo tusinahaya xadiid tusinaysa ka mida xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi ibni Cumar oo uu leeyahay Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saabaqa bayna alkhayli alatii udmirat min alxayfaa'i ila haniyati alwadaac. Wuxuu tartansiiyey buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam fardihii la weydeeyey ayuu tartansiiyey oo yacni xoogaa calafka inta loo diido bay boglaanaanayaan oo xoogaa calooshii wixii baa ka ba'ahaya, marka aad bay markaasi u ordahayaan. Fardahaas ayuu tartan geliyey min alxayfaa ilaa haniyati alwadaac, xayfaa laga bilaabo ilaa haniyati alwadaac, intaas ayuu ku tartansiiyey. Wasaabaqa bayna alkhayl alatii lam tudammar min athaniyati ila masjidi bani Zurayq, athaniya laga bilaabo ilaa masjid bani Zurayq laga gaadho, intaas ayuu fardihii kaloon waxa weeyaan la cayiliyo oonan mudamarka ahaynna uu tartan ku geliyey. Cabdullahi bin Cumar radia allaahu canhu raggii maalinka isagaa fardaha ku tartamahayey ayuu ku jiray. Walxadiidu fi saxiixayn kama qulnaa. Wuxuuhi watasixu wayasixi almusaabaqatu baa asixi tartan cala dawaabi lagu tartamo daabadihii, waxaa weeyaan waa geelii iyo fardihii waxyaalahaas. Walmunaadalatu baa asixi toogdhisadkii bisihaami lagu toogdhisado leebabkii idaa kaanat ilmasaafatu, masaafadu hadday tahay macluumatan mid la yaqaan, masaafada la ordahayo iyo masaafada shayga la tooganahayo la dhigahayo haddii ay tahay macluumatan mid la yaqaano, macluuma waa inay tahay mid la garanahayo. Hadda waxaynu ku soo marayna xadiidka Cabdullahi bin Cumar, masaafadu way xadidnayd, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa laga bilaabo ayuu fardaha qayb rasuulku ku tartansiinaya calayhi salatu wasalaam, qaybta kalena nafsa shay halkaa laga bilaabo ilaa haniyada laga bilaabo ilaa masjid bani Zurayq. Marka masaafadu waa inay xadidan tahay. Wa sifatu lmunaadalati, toogdhisadka qaabkiisuna macluumatan mid la yaqaano ay tahay, qaabka loo toogdhisanahayana qaab la garanahayo waa inay tahay oo cad. Yacni maalan waxaa lagu toogdhisanahayaa derbiga in leebka lagu dhufto, shay la taagay in lagu dhufto, ku dhufashada laftirkeeda qaabka laga rabo waa inay caddahay. Ma in laga dusiyaa la rabaa, ma in uu ku istaagaa la rabaa, ma in intuu ku dhaco uu ka dhacaa waxa weeyaan uu ka duulaa la rabaa, qaabkee waa in qaab la garanahayo uu yahay. Wayukhriju alciwada, wayukhriju waxaa bixini buuhi alciwada, ciwadka la qaadanahayo iyo waxa weeyaan toogdhisadkaas iyo musaabaqada ciwadka lagu qaadanayo waxaa bixin buuhi axadu almutasaabiqayni, labada tartamahaya mid ka mida. Xataa inahu idaa sabaqa, markuu Badiyo oo tartanka uu qaado isagu, istaradahu wuu soo ceshani, yacni wuu haysani. Wain subiqa, haddii laga badiyana, akhadahu waxaa qaadanahaya ciwadkii saaxibuhu lahu, saaxiibkiisii isagoo u sugnaa ayaa qaadani. Way tartamahayaan. Wuxuu leeyahay haddii mid baa marka wuxuu bixinahayaa maala, wuxuu leeyahay 50,000 baan dhigayaa, marka haddii aan kaa badiyo dee waa 50-ka anaa iska leh, de marka horeba anaa laha. Haddaa adu iga badisana adigaa leh, bannaanta. Wain akhrajaahu macan, ka waran hadday labadooduba ay lacag ay soo dhigaan, kana 50 buu soo dhigay, kana 50 buu soo dhigay maalan. Wain akhrajaahu, hadday labaduba bixiyaan, macan si wada jira, lam yajuuz, ma bannaano. Fuqahadu waxay yidhaahdeen qamaar bay noqonaysaa, suurat alqamaar bay yeelani, ilaa an yudkhila, inay geliyaan mooyeen, baynahumaa dhexdooda muxallilan, mid muxallila inay geliyaan, mid caqdigii xalaalaynahayo. Waxay yidhahdeen yukhrijuhu min suurati alqamaari ila suurati sharciya u saarahaya ayay dhexdooda gelinahayaan. Fain sabaqa, marka saddexdooda marka tartamaya, labadoodii tartamahayey mid walba ciwadku u bixiyey iyo nin waxaa weeyaan saddexaad oo isagu tartanka aanan ku jirin iyo raggii wax bixiyey, intaasaa waxa weeyaan tartamaysa. Fain sabaqa, haddii marka uu badiyo isagu, akhada alciwada, ciwadka markaasaa wada qaadan waxo dhan. Wain subiqa, haddii waxaa weeyaan laga badiyana, lam yaqram, wuxuu dandhabahayo ma uu jiro, ma uu jiro. Inkastoo xadiidka ku soo arooray muxallilka uu dacfi ku jiro min riwaayati Sufyaan ibni Xusein can izuhri uu yahay, oo riwaayatu Sufyaan can izuhrina ay daciifo tahay. Kitaabu alaymaani wannuduuri, wallahu aclam.